بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Siciid, taliyaha ciidanka Nimcaan, wasiirada sharafta leh, wasiirka gaashaandhigga, maalgashiga, dib u dejinta, maayirka degmada, mas-uuliyiinta kale, taliyayaasha ciidanka heeganka ee sharafta leh, xildhibaanada golaha wakiilada, fanaaniinta ciidanka ee kala duwan ee bartan guubaabada ka waday, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum. Iyadoo hadalku kooban yaho, madax badani hadlayso, waxaa marka koowaad aan u mahadnaqaynaa Ilaaha weynida iyo wanaagga iska leh ee nabadgelyada, dowladnimada iyo calanka towxiidku ku xardhan yahay ina siiyey. Kelmaddeennu waxa ay tahay mahadnaqa Ilaahay ka sokow, ciidan badan oo bartan jooga oo muddo 40 sannaa saraakiil ka ahaa oo idin soo carbiyey oo tababarka idin xidhay, iyo taliyihiinna iyo taliyayaasha kale ee ciidanku waxay u soo halgameen, heeganna u yihiin difaaca dalka. Labadii heesood ama heesihii fanaaniintu ay ku luuqeynayeen laba qaybood bay taabanaysa oo idinka dardaaran idin yahay. Annagu waxaan u dhaarannay haddaanu xildhibaanada nahay waa dalka iyo dadka iyo diinta, oo kitaab baa gacantana loo saaray. Intayada barta fadhida, xildhibaanada iyo wasiirada iyo ra-iisul baarlamanka oo giirana uu noogu jiro, idinkuna waxaad tihiin shaqada idin taalla wataa fanaaniintu suugaan idinku soo gudbisa. Daman la harsanaya baad tihiin, dayr iyo difaaca baad tihiin dalkani leeyahy. Waxaad u dhaaranaysaan inaad sharafta calankiinna, ciidankiinna iyo ciiddiinna aad difaacdaan. Taasaan idinku garab taagannahay. Sidii iminka bartan uu ka hadlayay maayirku, innagu astaanteennu waa nabadgelyo. Dunida doorashooyin iyo deganaansheenu ka yimidnaa, laakiin cidda daandaansi noola timaadaa dhamac iyo dhimbiil baynu ka ifinaynaa. Taasaynu eeganu nahay. Somaliland ha guulaysato, guulaysta, Ilaahay hayna guuleeyo. Wasalaamu calaykum.